Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in si aanan sax ahayn ay ugu fasaxday ganacsato xargaha internetka ee fiber optic-ga loo yaqaano. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Mukhtaar Carab.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye, xildhibaan Nacnac, oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu waraysi siiyey qeybo ka mid a warbaahinta, isagoona ugu horeynba u hambeliyeeyey Cabdikariin Maxamed Iid oo ka mid a maamulka Telesom oo ku guulaystay dhowaan abaalmarin, taas oo uu sheegay inuu Cabdikariin ugu soo hoyo guul Somaliland. Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu xukuumadda u sheegay ganacsatada soo kordhisay xadhigga keybilka loo yaqaana ee dhulka hoos marta ay xukuumaddu dhowaan u diidaysay ganacsatadaasi inay dowladdu u ogolaato. Waana kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Cabdikariin Maxamed Iid oo sharaf u soo hooyey wadanka Somaliland oo meel walba maanta laga hadlayo, laleeyahay ninkaa jaayisadaa qaatay waxaguu ka yimi, laleeyahay Somaliland, ee magaceennii kor kiciyey. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 Allah ku barakeeya adeer baan leenahay. Tii hadday wax iga weydiis ta kale, waxaan leeyahay adeer, kebalkii dhulka la marinayo waxaan leenahay dee xaq bay u leeyihin, tijaaradu waa xore, siduna Cabdi uu yidhi in Calwaraab gudoomiyaha siduu yidhi, dee dadku xaq bay u leeyihin, ninkii wax wadanka soo gelinaya ee samaynaya waa in la siiya isagana kebalkii si loo ogolaada baan leenahay, oo dee monopoly aan laga dhigin.
Dhinaca kale, waxa uu si adag uga hadlay dhalinyarada tagaasida ku dhex wadata magaalada Hargeysa ee dhowaan ay xukuumadda u diiday inay gobolada ku safraan tagaasidaasi. Ayaa waxa uu xukuumadda u sheegay inay taasi tahay sharci darro. Isagoo hadalkaasi sii watana waxauu yidhi:
Ilaa shalay, ilaa daraato, ilaa maantadaas inamadii baabuurta yara watay ee 6000 oo baabuur baa laga tiriyey ee layidhi ha tahriibina, baabuurta loo iibiyey ee layidhi halkaa ha dhaafina, ku shaqaysta baabuurta. Waxaanu ka xunnahay oon leena waa sharci darro in la yidhaho magaalada ka bixi maysaan, magaalada qolo waliba magaalada joogto magaalada kale uma gudbi karto. Waa qalad baanu leenahay. Mar hadduu taarikadiisii qaatay, mar hadduu sharcigiisii hagaagsan yahay, meel kasta oo Somaliland wuu marayaa baanu leenahay. Wasiirkana insha Allah bidnillahi karim waa u yeedhaynaa, waxaanu leenahay maxaa kuu kalifay?
Ugu dambeyntii, waxa uu xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac uu sheegay inay sharci darro tahay mar haddii aan la horkeenin baarlamaanka Somaliland qaadashada taarikada cusub ee ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaana uu ku tilmaamay inay arrinkaasi ay tahay sharci darro. Waa kan isagoo hadalkiisa sii wata.
Taarikooyinkii waa ninkii u sheegnay, wasiirka horan waan u sheegnay, waa meeshii laga raacay. Waxa weeyaan sharci darro weeyaan, mar haddaanu ansixin baarlamanku waa sharci darro. In wasiirkan howlaha guud hadduu isagu bilaash ku bixinayo uu tii hore ugu bedelayo, xaq buu leeyahay, laakiin waa sharci darra baan leenahay. Taarikooyin aanu soo aan baarlamanku ansixin, cashuur lagu saa'idin baarlamanku aan ansixin in uu ku kordhiyo waa qalad baanu leenahay, ka joog baanu leenahay. Warqadana madaxweynahan waanu qoraynaa. Madaxweyne waxaanu leenahay dee waxaan sharci darrada ee isdhaafdhaafaya qabo inamada yaryar tahriibaya ee baabuurta. Waxaa jira inama yaro shaarac shaaha ku iibiya oo saaray in beritan kuwaas laga mamnuuci doono oo haamasito dadka shaaraca ugu shuba oo masaakiin shaqa u geystay. Beritan waxaa loo doona waa in hygienic waa la mamnuuci. Dee dadka wixiina carruurteena dhibaya, dadka dhibaya ha laga joojiya baanu leenahay. Nimankan bilaa sharciga wax walba ku soo saaraya.
Mukhtaar Carab Sikaawi, RTN TV, magaalada Hargeysa.